Amni darro awgeed shaqaalaha waxaa laga keenay meelo fara badan sida Beledweyne, Xamar, meel walbaa laga keenay. Shaqaalahaas amni darro aan caadi ahayn bay magaalada ku hayaan, waa lagu soo hoos gabada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaan kusoo booqannay telefishinka Sooyaal oo xaruntiisa, oo aan aad iyo aad ugu mahadlay maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo shaqaalihiisa oo halkaan maanta nagu soo dhoweeyey. Midda labaad oo aan ka hadlaya waxaa weeyaan, maanta waa maadaama aan anagu uga faa'iideysanayo fursaddan, waxaa ku soo badatay magaalada xilli roobaad baa lagu jiraa. Maadaama xilli roobaad lagu jiro, qashankii magaalada wuu buuxsamay, wadooyinkii baa buuxsamay, meelihii loogu talagalay meelo aan ahaynna waa lagu daajay. Annagoo fulinayna guddoomiyaha degmada amarkiisa, waxaan maanta cilaaminaynaa dhammaan dhikilooyinka yaryarka oo qashinka xaafadaha inta ka soo qaada, sida fudud uga soo qaada oo ku daadinaya wadooyinka iyo meelaha aan munaasibka ahayn, inaan ciidan booliisa u dirayno oo aan soo qabanayno oo ganaax ay la yaabaan oo dhagahooda uu la yaabo aan marsiin doono. Boyntiga labaad waxaa weeyaan, baryahan waxaa ku soo badatay cabasho aan caadi ahayn inay qabaan degmada Caabudwaaq oo ay ka qabaan injineerada guryaha dhisa. Injineerada guryaha dhisa dhiseen ma hayaan. Meeshaan togog maahanoo guri walba waa la iska dhisayaa. Amni darro awgeed shaqaalaha waxaa laga keenay meelo fara badan sida Beledweyne, Xamar, meel walbaa laga keenay. Shaqaalahaas amni darro aan caadi ahayn bay magaalada ku hayaan, waa lagu soo hoos gabada. Waxaan marka injineerada ka codsanaynaa waa inay saldhigga booliiska ay yimaadaan. Saldhigga booliiska waa inay yimaadaan berri galab haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, annagoo ka ambaqaadayn xaalad amni awgeed.